ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني، يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Idan ikhwatii fi lcaqiida, waxaa aada u habboon qofku cidduu la saaxiibayo, rag iyo dumarba, inuu ilaaliyo. Inaad isku dayda inaad dooratid mid muuqaalkiisu uu Ilaahay ku xasuusiyo. Dadka badh baa jira markaad u timaaddo aad Rabbi xasuusanayso subxaana wa tacaala. Badh baa jira markaad u timaaddo khayrun kugu kaalmaynaya, ama mid adduun ha noqdo ama mid aakhira ha noqdee. Badh baa jira markaad u timaaddo icwijaajkaaga toosinaya, wax kaa qalloocanay hadday jiraan ku toosinaya. Badh baa jira markaad u timaaddo nasiixo wanaagsan, talo fiican oo aakhiriya adduun baad ka helaysaa. Badh baa jira markaad u timaaddo aad macaasida ka xishoonayso oo aanad xumaha ku dhiiranaynin inta aad ag joogto. Kuwaa haddaad lala saaxiibto, wanaag iyo khayr bay kuu hoggaamin. Kutubta badh baa jirta markaad akhrido khayraad helayso, markaad akhrido tale ku siinaya. Kitaabka Rabbi haddaad akhrido asaad se fahmayso, Qur-aanka haddaad akhrido, nin Rabbigii u warramayaa tahay. Qiyaas ninka Rabbigii la hadlayo subxaana wa tacaala, nin Rabbigii la hadlayo oo waxu sheegayaa tahay. Markaad xadiidka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyayso, waxaa tahay nin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sheekaynayo. Nebi Maxamed baa wax kuu sheegaya oo wixii khayr kuugu jiray kuu sheegaya, wax hore iyo wax kitaabku ama buuggu wuxuu kaga gedisan yahay. Saaxiibku inta badan wuxuu la noolyuu kaaga warramaa. Kitaabkuse waa dad aanad nolosha kula saaxiibteen ayaad la saaxiibaysaa. Qaaraad jeclayd oo aanad soo gaadhin ayaad la saaxiibaysaa. Abibakar baad la saaxiibi, oo Cumar baad la saaxiibi, oo Calaad la saaxiibi, oo saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baad la sheekaysanaysaa. Marka taariikhdoodii iyo historygoodii aad iyaga akhriyayso, markaad xadiidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyayso, markaad Qur-aanka akhriyayso, waxaa lagaaga warramayaa dad aanad nolosha sooba gaadhin. Nebi Muusead la saaxiibi, oo Yuusuf baad la saaxiibi, oo dad khayr qabaad la saaxiibaysaa. Markaad bugaag cagsigooda akhriyayso ee lagaaga warramo dadka inta ahlu sharka ah, ee lagaaga warramo film actor iyo kuwan yaryaree isqaaqaawiye kubadda cayaara iyo kuwan aflaamta matala iyo kuwa markaad taariikhdooda raadiso ahlu naarkaad baranaysaa dad badanoo ka mid ah. Waxaad baranaysaa taariikhdii dadka xun oo dhan baad baranaysaa. Waxaad baranaysaa lagaaga sheekaynaya, lagugu akhrinayaa dhaqan xumo dhammaanteed oo dhan. Idan kitaabkaa lala saaxiibaa, laakiin kitaabkaad la saaxiibaysaa kuu yahay bay ku xidhantay. Idan waxay leenahay saaxiibkaagu hadduu bini aadam yahay, waa inaad bini aadam saalixa doorataa. Mid akhriya adduun wax ku anfacayo, wax kuu kordhinaya waa inaad doorataa. Waa inaad tijaabisaa inta badan saaxiib wax ku dheer inuu noqdo. Hadduu saaxiibkaagu buug la akhriyo noqonayo, waa inaad doorataa buugga iyo noociisu waxa uu yahay. Mid wax kuu kordhinaya waa inuu noqdaa, midaan dhib kugu hayn waa inuu noqdaa. Hadduu noqdo saaxiibkaagu TV aad daawanayso, waa inuu noqdaa TV iyo program wax ku taraya. TV-ga inta ugu badani dadka maanta jooga in jaamacado wakhti lagaga baxo wakhti ka badan bay TV daawadaan. Haddaad imka xisaabiso cimrigaaga intaa TV daawanaysa, maxaad faa'iida? Waxaa laga yaabaa kulli yoom ka ugu yar inuu yidhaaho warka warka yuu ina dhaafin oo laba jeeroo wara uu dhegaysto, saacad buu hor fadhiyey. Kii isagu kubadaha iyo cayaaraha daawanaya ama aflaamta daawanaya isaga dhaaf. Kuwaas waxaa laga yaabaa maalin iyo habeen kasta 3-4 saacadood inuu tago. Ka warran jaamacadaad maalin iyo habeen kasta 4 saacadood soo dhiganaysa? Hadaad jaamacad gasho oo 4 saacadood oo wakhtigaaga ka mid aad siiso, yacni waxaad doontaad diyaarin karaysaa, shahaadada ugu sarraysaad qaadan karaysaa. Wakhtigii qofkani uu shahaado ku qaadanaya, adiguna TV baad ku qaadatay. Eesha natiija markaa? Bal qiyaas.
Qofkii 4 saacadood waxbarasho geliyey, diin geliyey, cilmi geliyey, iyo qofkii 4 saacadood TV geliyey, maxsalada maxuu natiijadu noqonaysaa markaynu mid walba 5 sannadood kadib u xisaabinno ama 10 sannadood kadib u xisaabinno? Kii 4 saacadood maalin kasta wax baranayey iyo kii 4 saacadood maalin kasta TV ba hor fadhiyey, labaduba laba saaxiib bay lahaayeen. Labadii saaxiib wixii ay ku akhriyeenna laba manfaco kala nooca ka soo baxaya. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxaynu leenahay saaxiibku waa inuu noqdaa kow, dadka dhexgalkoodu haddaanay waxba kugu kordhinaynin gooni jooggaa dhaanta. Haddaanu dadku wax kugu kordhinaynin inaad waxba xidhiidhkooda badin ayaa dhaanta, inta aad adigu wax ku kordhinaysa mooyaane inaad badsanin. Walidaalika Abudardaa baa waxaa laga sheegaa: la saaxibun saalixun khayrun min alwaxda, waalwaxdatu khayrun min saaxibi suu, wa mumli alkhayri khayrun min alsaakit, waasaakitu khayrun min mumli shar. Saaxiibka wanaagsani, buu yidhi, keliduu ka fiican yahay, kelinimaduna saaxiibka xun bay ka wanaagsantahay, buu yidhi. Ka khayrka kuu sheegaya ka aamusan buu ka fiican yahay, buu yidhi. Ka aamusanina kan sharka kugu warramayuu ka wanaagsan yahay, buu tilmaamaya. Waxaa habboon markaa inaad dadka ahlu bidaca ah, dadka ahlu sharka ah, majaalista bidaca iyo khayrbeelka lagu hayo, majaalista fadhi ku dirurka iyo warkaa lagu hayo inaad badsanin ama aana tegin. Inaad tagto majaalista dadka khayrka qabaa joogaan iyo meelaha wanaagga lagu hayo, khayrka lagu hayo, inaad tijaabiso inaad la saaxiibto cid adna wax kugu kordhisa, adna aad wax ku kordhin karto. Dadka khayrbeelayaasha haddaad la saaxiibto, maalin walba siduu inshara kuugu sheegayo khayrku kaa tuuray. Dad badanoo malaaxida noqday baa la yidhaha markii hore saalixiin bay ahaayeen, laakiin dadkii ay la saaxiibeen ayaa mushkilada tan u geystay. Saaxiibbada kuwaan khayrka qabinna Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Saaxiibbadii maalinta qiyaamo badhba badhka kale cadow bay u yihiin, kuwii Ilaahay ka cabsaday mooyaane. Majaalista khayr kale iyo meelaha khayrka lagu tago haddaad tagto, waxaad faa'iidaysaa waa khayr. Walidaalika uu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka saxiixa ku tilmaamaya duul majlis fadhiistay oo Ilaahay dikrigiisa akhriyey, oo dabeetana iyagoo wardinaya malaa'igtu ay u timaaddo, oo malaa'igtu markay u timaaddana malaa'ig baa jirta tawaafta, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska saxiixa ku soo arooray uu tilmaamayo. Dabeetana iyagu waxay tagaan uun meeshii Ilaahay lagu xusayo. Waxay u yimaadaan duul Ilaahay xusaya, duulkaasay soo dul degaan. Rabbaa weydiiye subxaana wa tacaala maxay qabanayeen? Isagoo og waxay qabanayeen, waxay dhaha: Ilaah waa kuu tasbiixsanayeen oo waa takbiirsanayeen, subxaana Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah, warkaasay akhrinayeen bay yidhaahdaan. Miyay arkeen baa Ilaahay yidhaha subxaana wa tacaala. Maya, kumay arag bay yidhaahdaan. Hadday arkaan maxay yeeli lahaayeen? Ilaah weynidaada iyo mahadnaqaaga way ka sii badin lahaayeen bay yidhahdaan. Maxay weydiisanayeen baa Rabba yidhahdaan subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha: Ilaahu jannadaaday ku weydiisanayeen. Miyay arkeen? May. Hadday arkaan maxay yeeli lahaayeen? Waxay yidhaahdaan hadday arkaan jannada raadcadeeday badin lahaayeenoo xirsigeeda waa sii tiro badin lahaayeen. Maxay iga magan gelayeen? Waxay kaa magan gelayeen Ilaahay ow naartaada naga badbaadi bay lahaayeen. Miyay arkeen? May. Hadday arki lahaayeen maxaa dhici lahayd? Waxaa dhici lahaa bay yidhahdeen Ilaahow way ka sii carari lahaayeen oo naarta inay ka fogaadaan bay aad u tijaabin lahaayeen. Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igtiisaasi wuxuu ku yidhaahdaa: fa ushhidukum annii qad ghafartu lahum. Dadkaasi intay isu yimi Ilaahay xusayey, waxaan markhaati idinka yeelay inaan dembigooda dhaafay baa Rabbi yidhahdaa subxaana wa tacaala. Malaa'igtaa markaa waxay tidhaahdaa: Ilaahayo waxaa la joogay Fulaanun laysa minhum, ninkii hebel la yidhahdaa isagu kuma jirin qolada tan wardinaysay, ee wuxuu u yimi innamaa jaa'a lixaaja, dan kaluu lahaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabaa: hum aljulasaa'u laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa duul baa la yidhi ka la fadhiistaana aanu hoogin, isagana dembigiisa waan dhaafay baa Ilahay yidhaha subxana wa tacaala. Yacnii dadka saalixiinta iyo majaalista cilmiga iyo dikriga lagu hayo haddaad iska fadhiisato, waxay kuu noqonaysaa dembi dhaaf, barakadoodaa ku soo gaadhaysa. Majliskan saalixa ah barakadiisaa ku soo gaadhaysa, oo maadaama ay majliskani uu yahay majlis Ilaahay lagu xusayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyaa inuu dembigooda dhaafo. Idan qofka saaxiib wanaagsan haddaad yeelato, waxaa dhici karta la fadhigiisa in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo, sida kuwani dhacday. Saaxiibkaaga wanaagsan la fadhigiisu xataa inuu ku anfaco oo uu kaa anfaco in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Saaxiibka wanaagsan la fadhigiisii, maadaama uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu leeyahay hum aljulasaa, waa duul ka la fadhiistaana aanu hoogaynin. Idan Ilaahay wuxuu ina leeyahay: faacrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Waar ka jeesa baa Ilaahay leeyahay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, canman tawallaa can dikrina, kuwa Ilaahay xuskooda ka jeestay adna iskaga jeeso, ha la fadhiisanin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u weecannina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa dulmiga sameeya, qoladaa ha la fadhiisannina oo rukuun yuu idinku dhicin inaa kuwaa la degtaan, waayo fatamasakum annaar baa Ilahay yidhi, naar baa idin haleelaysa, idin taabanaysa. Wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Aakhiro inaad calaacasho maaho ku biirto kuwa odhan doona aniga iyo adiga may bucda almashriqayn inoo jiraan, inta cadeedka dhacya ka soo bixiisu jiraan in leeg. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ka warramay ambiyadii, shuhadadii, sidiiqiintii, saalixiintii, ayaa Rabbi wuxuu leeyahy waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas baa saaxiibnimo wanaagsanaaday baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo koobayaa marka, ikhwatii fi lcaqiida, qof kasta oo bini aadami keli noolaanshiyo ciqaab bay ku tahay. Keli ma noolaan karo, kama maarmo ciduu ku xidhmo. Waayo keli noolaanshiyo waxaynu nidhi waa cuquubo maxkamadu ay dadka ku xukumaan oo alxabsi alinfiraadi. Kama maarmo ciduu la sheekaysto, ciduu humuumtiisa iyo warwarkiisa iyo walaaciisa u sheegto, ciduu wakhtiga la wadaago, ciduu nolosha la wadaago. Hadday tahay guri uu samaysto iyo reer iyo xaas, hadday tahay shaqo iyo la noolaanshiiyo, hadday tahay jaarnimo iyo cid lala dego, yacnii jaarka fiican, xaaska fiican, kitaabka fiican, brograamka fiican, saaxiibka fiican, intaasiba aakhiro iyo adduunba waxbay ku tarayaan. Xaaska xun ama ninka xun, jaarka xun, beledka xun, kitaabka xun, TV-ga xun, wax allaaliya wixii noocaasiyo shar wadaana aakhiriyo adduunba waa ku seejinayaan oo waad dhib yeelanaysaa. Idan qofka mu'minka ahi waa inuu doortaa saaxiibka wanaagsan. Wsala allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
الشباب.